Waa hagaag daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Hiiraanweyn. Waxaan ku guda jirnaa tibinteenna wararka ee maalinlaha ah. Warka degdega ee na soo gaaraya waxaa ka mid ah:
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan idinkugu nimid inaan idin soo salaamno. Kow, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaa ila socda guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha siyaasadda iyo amniga, waxaa reedayda taagan guddoomiyihii degmada, waxaa la socda agaasimihii suuqyada. Waxaan ku soo baxnay salaan kadib cabashadiinna maalmahana soo gaartay oo ku saabsan in dad sheeganaya inay dhulkan cabirteen oo rabaan ganacsatadii suuqii inay ka barakiciyaan. Arrintaas ayaan maqalnay, arrintaas ayay dowladdu maqashay, arrintaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maqaliyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Aniga oo ah guddoomiyihii gobolka Banaadir, ana duqa magaalada Muqdisho, kana wakiil ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, fulihaya amarkiisa iyo tilmaamihiisa, waxaan halkan idinkaaga caddaynayaa in suuqa Bakaaraha aysan jirin cid cabiran karto oo deegaamayn karto. Cid inta warqado ula timaado dhihi karto anaa cabirtay ee ka guura ma jirto. Dowladda hoose Xamara maamusho, laakiin cid milkiyad gaara sheegan kartee suuqan adinkaa ku ganacsataan, adinkaana ku ganacsanaysaan, adinkaana maamulanaysaan shaqadiina hoose. Geeska gees ma ahan kaliya qaybtan bacaha, geeska gees suuqa Bakaaraha, geeska gees qof cabiro karto oo deegaamayn karto oo idinka kabareekey karto ma jirto. Waana amarka iyo qaraarka uu isoo faray madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrin qodbasiraa maahan, cid kastee timaado tallaabaa laga qaadayaa. Anigaan ku maqlaaya ma idinka barakici karin, warqadna ma soo saari karin. Sidaas daraaddeed nabad ku ganacsada, kalsooni ku ganacsada, Ilaahay kuu leeyahay nabadgelyo ku ganacsada, maamulkiina la shaqeeya, hay-adaha nabadgelyada la shaqeeya. Maantana geeska geesaan iska maanta aan suuqa Bakaara ku soo lugaynay, nabaddaas waa aragteen, qaybaad ka tihiin. Nabaddaas geri keliya laguma sugo, bulshada qaybay ka tahay, kaalintiina ka qaata. Canshuurta dowladda hoose iyo federaalka idinku leeda bixiya, annagana canshuurtaas wixii ka soo baxo adinkaan idinku soo celiyeynaa, adeegaan idinkugu qabahaynaa. Ilaahay kureey jeebab gaarana kuma dhacayso, lamana corruption laguma kala qaadan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkugu nimid in arrintaas caddayno. Cid kasta ee warqad wadato maanta kadib yaan laydii buuhaalaynin, yaan luuqluuqyo laydinku soo gelin. Suuqa Bakaaraha waa xor, waa suuq, Suuq Bacaad waa suuq, Xamarweyne waa suuq, Beeniile iyo Ilaahay kuureeyahay Madiina waa suuq, ool suuqyada Xamar waa suuq, waana lagu ganacsaa, suuqayna sii ahaa doonaan. Intaasaa idinku imaada, garabkiina allaa galo. Cid kasta ee warkaas warka duwanta iimaanka allaa geliyo, mana u socon doonto, loogu simi maayo, gacanta la qabanaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda.
Hamogaan Dawo Clinic.